Beebe cayr amaaluu ka waayay maan ka helayaa. Waa nin siyaasi ah, siyaasadou ka hadlaa, talada cayrow ka hadlaa, wanaagga cayrow ka hadlaa. Uma tagaan, waxay u tagaan male. Waa kaa wiilka Idris Beebe ah, may taageeraan? Maanay wax ii hayaan, weji may ii hayaan. Ayaalaha la sheegaayo Idris Beebe inay taageeraan, inay dilaan ay ka jecel yihiin. Waryaa, dad gabdhahooda iyo maatadooda caaya ayaa dadkooda wataan. Aniga Idris Beebe ma gabdhaha caynaa? Ma meyta cayraan caynaa? Nooma ogola waxbana, waxay noo ogol yihiin male. Caawa gabadhan Wagardhac way guulaysanaysaa. Loogada gabadha ka dhiga, reer Maxamuud Qurbac. Ha jooji madaxweyne Idris Beebe, iska jooji in adeer. Qolox qolox ma raba, Afrikaan joogaa, iska dhaaf in adeer, ma raba, iska dhaaf. Lacagtan kalama bix sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, runtaa inii sheegaya, qofka cayr ah oo Idris Beebe ka caansan wallahi usan jirin. Hadal hadday noqotona qof cayr oo aniga iga caansan ma jiro. Gurceel waa marxuun, waa waalan yahay, waa mid xunoo ree Wehel dheeroo waalan, waa mid xunoo ree gabana. Maha Salaadna doolaha uluxaysaa, mahadkii lagu diirsaday, Mahad Boqorow, Xuseen Cali Salaad, dadka iga dansan, waa niman ree gabana, nimanka la tuugsanayo. Xuseen Goley abow, xalay ilmaha iima cashayn. Ree gabanna waa tuugsanaa, Gurceelna waa xanuunsan yahay. Ree gabanna waa tuugsanaa, Gurceelna waa xanuunsan yahay. Waryaa, ree Wehel dheere markaan dadkaan ugu amar sarreeyaa, dadkaan ugu khatarsanaa, runtaa liigu yimaadaaniyo. Qof ree ayaanla oo jilicsan anugu ma qaataniyo. Anaa realityga inii sheegaayo. Ha Idris Bebe, jooji abo, jooji, jooji Idris Bebe, wiilka yibadhaala cayr, jooji in adeer. Madaxweyne jooji, jooji madaxweyne. Fiiri, Idris Bebe waxaa ku xiran 1.4 million aa ku xiran, ayagoo u tegaya ma aragta oo wax la karkarinayo oo leeyahin walaal guulayso, walaal waa hormartay, Idris Bebe waana matashaa, walaalkeenaa taa, ayagoo dhahaya ma aragta. Habeen iyo maalin way caayaan. Gurceel iyo Idris Bebe waa laba nin oo walaalo ah. Hadday kaftamaan iyo hadday iscaayaan, waa laba nin oo wada dhalatay, xaniyahana wada gubaayo, xumaan kale ma jirto. Idris Bebe meeshuu kaa xiga, nin ragaa kaa xiga, waa walaalkay iga weyn, haddaan anigu ka weynaynba. Waa nin dhallinyaraa wax barta, suuqa xoolo wax ku soo bartay, TikToka qaabka u shaqeeya, social media, Facebooka page weyn uu leeyahay, YouTube-ka wuxuu leeyahay kanaal baalkul weyn uu leeyahay, TikToka 1.4 million uu haystaa. Jooji Idris Bebo, jooji abo, jooji Idris Bebe, hubka dhig Idris Bebo, hubka dhig inaadeer. Waxaan lama bixi karo, hubka dhig. Lacag kalama bixi karo TikToka, jooji inaad lacagtaas ka khasaarin. TikToka lacag kalama bixi karo inaadeer, jooji inaadeer, jooji, lacag kalama bixi karo TikToka, lacag kalama bixi karo, jooji inaadeer. Naagaha soysoyda cayaaraha hamiinka u diraa, qolox qoloxda ku dhacday, jooji inaadeer, inaadeer jooji. Idris Bebe jooji madaxweyne. War hadda la hadla ninka, taleefonkiisa waca. Cayrka la sheego o dhan Idris Bebe baa ka nool. Jooji madaxweyne, khayr Allah ku siiya inaadeer, jooji. Waa ninka keliya wax noo barta. Idris Bebo jooji inaadeer, naga dhaafsanaa jira. Ma dad ka sharaf badanaa jira? Idris Bebe sharafta loo ogolaa waaya, maanaa lii ogolaan oo ree gabana oo muslim caana gataa, kuwa xunka ilkaha guduudan aan ka dhashay baaba ah. Muslim caana gataa la yidhaha, ayagoo caanahay gataan, xoolo kale ma gataan. Qof haddii laga dila maskiinka oo dhintay leeyihin. Muslim caana gato, nacallaa waaridkiin ku yaaldheh, sharaf ay leeyihiin male. Qof muslim caana gata ka dhasha maa horumar samaynaya? Aryaa Gurceelow, aryaa Gurceelow, waa dhiiqaysataa. Aryaa Gurceelow, TikToka ma aayado Qur'aan aan ku akhriya aniga inaan dhiiqaystaan usoo gala meeshe wejiyaan kaleeya. Adduunka hooyadayaan ugu jecela, ayadana Minneapolis deganta. Qof kalena adduunka ugu jecelaha ma jirto, hooyaday bisaan jecela adduunka. Waa taa islaamnimada ka baxaan kure. Carruurteeda iyo xaaskayga iyo waxay la dhasho dhan hooyadayaan ka jecela adduunka. Maama ugu sharaf badan, ayadana dhul degan oo nabaday joogtaa. Laakiin caawa runtaa inii sheegayaa, Wagardhac iyo cayr caawa ceebta soo socota, 10-ka jufo cayr TikToka inaan ka baxa ugu tala gasheen. See Wagardhac ula cayaari karnaa waryaada? Sidee Wagardhac ula cayaari karnaa? Nacalaa waaridkiin ku yaale. Maama jeerteen la cayaartiin, Dhulbaantay ogaadeen. Laf fiiri, laf baalka sabuux iyo bambaashe iyo Wagardhac yaa badan? Bambaashaa badan, sabuuxaa badan. Lafta Wagardhaca la cayaaraysiin cayrow, 10-ka jufo sabuuxaa ka badan ama bambaashaa ka badan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kure, bal Wagardhac iyo 10-ka jufo cayra caawada cayaaraa lagu leeyahay. Magac xumada ay noo keeneen fiirsha. Ma Wagardhac iyo cayra isla eg waryaada? Maa Majeerteen la cayaartiin? Maa Ogaadeen la cayaartiin? Maa la cayaartiin Dhulbahante? Laf Wagardhaca waxaa lagu leeyahay waxaa la cayaaraya cayr oo dhan. Nacallaa aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen ku yaaldheh. Odaga cayro lagu tuugsanayaa nacay, odaga balaayo cayro lagu tuugsanaa nacay. Inkaar Allaha ku rida odaga cayro lagu tuugsanayaa nacay. Nacallaa dhalay. Fuck, dhiigga maanta igu kacsan, dhiigga maanta igu Wagardhac iyo cayro lagu leeyahay, Wagardhac iyo cayro lagu leeyahay. Yaba dhowra kaca xataa ka badan. Ha dhiiggaa igu kacsan, wallaahi billahi taala, dhiiggaa igu kacsan, wallahi maanta dhiiggaa igu kacsan, dhiiggaa igu kacsan. Ilaa hooyada aabbay qaad, maanta dhiiggaa igu kacsan. Maanta meel la iga sara dhiig ma leh. Ha war ilaa diraa geemi caawa Wagardhac la cayaarayaan ka war.
Wagardhaca maxaa qaldan? 10-ka jifo cayrsay, Wagardhac la ciyaaraysaa.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, odagaan cayroo lagu tuugsanaayo maxay tahay in adeer?
Yaa waxaas yaa soo dhejiyey? Ma wax jira oo dhisana?
Wallaahi billah, wallaahi caawu dhacayaa. Gabar la yidhaha Mis Socod oo reer Maxamuud Qurbaco ayaa waxay la cayaaraya gabar Wagadhaca. Cayrkii o dhan waxay ku leeyahay cayr iyo ciidda Wagadhaca waa inaan dilnaa. Aniga waa naxay, waxaan isleeyahay Majeertani ogaadeen meel la cayaarayaan. Bal dhaqanka gabadha waa reer Maxamuud Qurbac, Koofiya ilma adeer yihiin.
Gabadha waayo?
Se reer Gaban iyo reer Maxamuud Qurbac sooma wada dhalan.
Cali Farey iyadoo Cali Maxamed Qurbac ayay ka tahay gabadhu.
Waa reer Cali Faray, fartaba ka dhig, waxaan faraha lugay ka
Cali Farey, Cali Farey dhaca wada ciyaaraya.
Wallaahi bilaa talaa caaw dhiigga ugu kacsan. Magacii cayr waa la wasaqeeyey, waa la wasaqeeyey, waa lagu tuugsadaa odagaana cayr oo meel walba.
Ma maqlaysaa Gurceelow? Gurceelow, gabadhu gabadh Cali Farey ma taha?
Waa reer Cali Faray, waa haysaa.
Wagardhaca wada ciyaara daaseed.
Maxaa uga dhac ciyaaraya D5 oo dhan lagu cayaaraya.
Qofkii ku yidhaahda cayr iyo wagardhaca, cayr dhaca ciyaaraya, qofkii yidhaahdana waa qaldan yahay.
Hadda reer Maxamuud Qurbac iyo reer Gab
Warka isku qalbaa dad isku qalbaa.
reer Wehel Dheere markii la yidhahdo reer Maxamuud Qurbac, Ilaah baan kugu dhaarsheey, aniga caawa hadda runaan sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka intaan noolaay reer Soomaaliyeed oo TikToka joogto oo cayr ka talo xun weligay ma arag. War inaadan xoolo iskuma ogolin, war inaadan xaniyo iskuma ogolin, war inaadan fiiri. Anigu markaan wiil reer Gaban ah Maha Salaad waa loo niikinaya, Xuseen Cali Salaad iyo Xuseen Gurey fatada saas looga siinaa, dhag dhag. Ragga loo niikinayo soo rag reer Gabana maaha? Soo anigu nin reer Gabana mi kow, anna waa in la ii niikiyaa. Firi, anigu markaan wiil reer Gabana waa in la ii niikiyaa saas, ama reer Weel Dheeraa saas laigu niikiyaa. Maha Salaad qofka u niikinaya Gurceel waa inuu soo maro u niikiyaa. Anaa runta kuu sheegaaye, ma aniga maanta waxaan ka hor imaada qof cayr socodsiin karaa? Ma waxa anigu aan istaajiyo, ma waxa aniga istaajiya qof cayra maanta uu dhaqaaji karaa? Anaa istaajinaya, anaa hor istaaga xabad. Aniga aana maanta markaa wiil reer Weeldheera aan ridin qof ridi kara male. Reer Maxamuud Qurbac giftir ma lihidin. Siyaasaddana koofiya aan ugu jira oo meel u socday meel kale aan kala gar waayo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur asagoo la cararaya hamiidhow lasoo duubay oo koofi wata. Maxaa dhex geliyey inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu la cararo? Mau siyaasadiisa siyaasad ayaa la nima muuqnoqdo. Maxaa daba dhiga ninkan baalka la yidhaahdo Habarej oo cararaya oo maalin walba ka gacan iyo lugaa liiga jabiyo ku haya oo 15-ka cod noo keena? Maxaa daba dhigay? Maxaa daba dhigay in adeer?
Gurceelow, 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 waxaana waa iska siyaasad, siyaasaduna waa danley.
Ruuxani
Hadba meelay aadaa. Sideedaba walaal joogtaa siyaasaddu ma laha, dan joogtaa ay leedahay. Marka hadba meelay ola ay kula ciyaaraysaa marka.
joogtaa maaniyo
Gurceelo, waa ku salaamaya abti adiga iyo
maxaan Qurbac loogadeeda ha soo qaadan abti. Soo nin reer Liibaana ma tiid? Soo gabar reer Liibaana aniga ma dhalin? Loogada ha soo qaadan magaca cayr.
Gurceel, Gurceel.
Iga dhegeyso marka. Aniga iga dhegeyso hal mar, iga maslax hal mar iisu.
Waa degri baaye.
Horta adiga aragtidaada waa sheegan kartaa, xoraad u tahay. Qofka bini'aadamkaana Soomaalida hore waxay u tiraahdaa ha yeeshee warkaad heli taqaan ha intaad oran. Gabadhaanu waa laandheerad, laandheerad dhashay, waa British, British dhashay. Wagardhaca iyo waxa aad sheegaysidna ayada keliya iyo wagardhaca aad sheegaysid baa loo fagaaraynayaa meeshaas TikToka. Caawana waxaad arki doontaa wacdaro lala yaabo oo dhagaha farta la geliyo oo laga ashahaato oo ummaddu ay la gelgisho inay meeshaas fagaaraha kala soo rogato haddii Ilaahay yidhahdo insha Allah. Waka saas adaa rabbigaa rasaas ka bariye ku raaxaysa arrinka kaara. Adeer looma baqayaan ku iri, cabsiha baqin insha Allah.
Abti nin abti abti nin reer nin reer abti nin reer abti abti dhegeyso, nin reer abti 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 dhegeyso, war abti dhegeyso, wareeraa dhegeyso adiga.
Inta daanga dubatid oo xagga soo fariisid waxaad tidhaha muguba ma daayeerba mase waa laysdaba dhigay.
Waxuu soo laqad abti reer Liibaanka abtaasha masaana u dambaysa. Abti maxaa soo laqday? Dhalalaas iyo dhaantaad tumanaysa. Anna cayr inaa badbaadiyaan rabaa oo aan ka joojiyo wagaraaca geemka cayaarayo. Maxay tahay abti macaane? Sacab iyo alalaasaa ku jirtaa. Ma waa nin reer Liibaan ahayn? Hanugu alalaasi wagardhac iyo cayra is hoos geynaysaa niyo. War magaca cayr annagaa u dhaawacanay, annagaa xabada korkanaga ku yaalaan, annagaa baaruud u galnay, annagaa kaadi u soo cabnay, annagaa jiran jiraad kasta u marnay. Abti haddaa nin reer Liibaan tahay ha igu sacbin gabadhaan. Ha gabadhaan abti ha igu sacbinin. Allaha allah hadduu yahay weligay reer Liibaankaan aqaana maahan miyaa? Horta reer Liibaan abtiyaasha maxaa ku dhacay? Ma TikToka abti ku waalatay? Waxaa u sacbinaysa maxay tahay? Wagardhac iyo cayr baa is hoosgeynaysaa. Sidee wagardhac iyo cayr isku hoosgeyn kartaa? Sidee game cayr ay leeyihiin iyo wagardhac loo cayaari karaa? Maa Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Dhulbahanta la cayaartiin haddaaba baahanoo lacag raadinayno? Shit fooqal shit. Ha wallaahi oo bilaahi tallahi, maanta dhiigga igu kacsan, dhiigga ayaa igu kacsan. Uma wallaahi dhiiggaa maanta igu kacsan, meel la iga sara dhiig male. Maanta nin abtigayo reer Liibaana sacbinaa, wuxuu ku leeyahay gabadha waa guulaysane, lalalalalala uu ku hayaa.